Raggaad dalacsan karaysaan ma nihiin, lafihiinna ha ku waayina. Inamadaasi dhinta soo tubteene dhowrka baabuur wata ee halkaa joogay ee 300 ee nina waa la ogyahay. Dhulbaanta isaga waxba odhan maayo, waa carruuroo dalla kama maqna oo xaggaa kagama horreeyo, dadna kama horreeyo ee dadkii ay ka dhasheen iyo dalka ay ku dhasheen waa kan. Laascaanood bay degmo khaasa leeyihiin, way ilduufeen. Garaadadow, halkaa joogta ay joojiseen bay inoo joogaysaa, waa inoo dagaal. 700 oo dhuumood ina Ciiraale wuxuu yidhi 700 oo dhuumood baa idinku foorara Muusow. Waayahay, 700da hayso iyo waxaad ku soo biirisaba. Annagu maanta ka horow kuuma hanjabin, waa inoo dagaal. Adaa Jaamac Siyaada, adaa nugula, adaa nooxiga, adaa marba dhan socda. Ciidamadaad soo celcelinaysa ee leedahay marra timo weynta wax ka qaada, marra war soo qaaday, hadba dhanu soconaya, ciidankayaga jabiyeyna dib u jabin maayaane naftooday ku waayayaan. Wan weyn tigidh buu yidhi Siciid bay haystaan, waa soo galeen soo maaha? Hadday ka baxaan kaasu naagbu ka soo baxay, dib uga baxaan. Soo ma soo gelin? Soo munaafaqad ma wadaan? Soo ma doonayaan inay hubkayaga iyo ciidankayaga ma soo doonan? Hadday ka baxaan, dib uga baxaan, kaakaadiigaga xir. Xirsi wuxuu yidhi ciidanku waa ciidan jabay oo baaba'ay. Xirsow, Xirsow, waxa ku daba dhigay nimanka kan huwanta ah waxaa tahay, anigu kulama hadlayo, hadalkayga kuguma soo dari jirin, hadalkaagii baa nugu soo noqnay. Waxaa tahay dowladdii uu isagu ra'iisal madaxweynaha ka ahaa, ra'iisal wasaaraha ka ahaa, ninkii inqilaabay, naftiisa inqilaabay ee yidhi dowladdii uu isagu madaxtooyada haystay ee wasiirka madaxtooyada ahaa inqilaabka ku dhigay. Maanta waxaannu halkan u soo fadhiisannay saddex qodob inaannu si kooban uga hadalno. Qodobka huwanta Daarood eese soo bahaysatay hal baan odhan lahay ee joogta gobollada Sanaag iyo Sool iyo Cayn. Xukuumaddana mid baan noo soo jeedin lahay. Salaadiinta dabarku ugu duuban yahay ee afarta beenajo meeshay doonaysa tegaysana, afkay ku doonto ku hadlaysana, mid baan ku odhan lahay. Haddaan ku horreeyo huwantaysa soo bahaysatay oo Majeerteenu waayeel yahay oo gobollada Sanaag iyo Sool quudaraynaya oo isku soo urursaday, ciidankoodii awooddoodiina keenay, Harti nin kasta oo ay wax ku tuhmayeenna wixii ay ku tuhmayeen ka doonay ee isu keenay, eena dul fadhiya gobolkaygii Sanaag iyo Sool iyo Cayn, dalkii Somaliland Jamhuuriyadda gudaheedii ku jira ee dowladda federaalka ka yimi, iyo xukuumadda isku sheegaysa inay dowladda federaalka tahay Soomaaliya ee iminka gadaal kaga biirtay, awalla gadaal ka soo riixaysay, mid baan odhanaynaa. Waxaanu leenahay wax khaldan baa urursateen, wax khaldan baa urursateen, waxa khaldanina idiin suuro geli maayo. Dalkanu ciidan buu leeyahay, ragna waa leeyahay. Haddii sidaa loo soo gelayo, cid u soo gelayso, Siyaad Barroo dowladdii Afrika ugu xoog weyn ahaa baan ka huleeleen. Majeerteenow Bahdir ayaa doonaya inay Sanaag iyo Sool iyo Cayn sheegtaan oo ka taliyaan. Weligoodna kama talin, abbahoodna kama talin. Abaallo waannu ku lahaynoo Bahdir iyadoo la soo eriyey iyo Dashiishe oo ay kaba afka ku sitaan bay noogu yimaadeen Cirif Weyn oo Cabdulla Yuusuf eryanayo iyo Cumar Maxamuud. Saldhig baa la siiyey, waa la soo dhoweeyey, waa la nabadgeliyey, taakulo iyo hub waxay u baahnaayeen baa la siiyey. Markay ciidankoodii la dhisayna uu noqday ciidankii maryacalasta ahaa ciidan ay ku gorgortamaan. Cabdulaahi Yuusuf baa la yidhi raggan ma saldhig baanu siinaa ay ka soo duulaan mise waad la heshiinaysaa? Wuu la heshiiyey. Bahdir baa lagu wareejiyey Boosaaso iyo Puntland, isaguna xaggaasuu federaalku qabtay. Abaalkaa waa lagu lahaa, iyagana dhiigoodii waa la kala badbaadiyey, dantoodiina waa lala fuliyey. Dhulbaantoo Somaliland oo haddii si kasta loo dhigo aan meel loo baxsanayn ayay isku soo toosiyeenoo col bay noo ururiyeenoo ilama Raxaan bay keeneen.
Caagadaysto iyagoo abaanduulo laga soo dhigay raggii aanu annagu Ceelafweyn ka abaabulay ee hablaha siinay ee gacanta ku haynay. Waxaan idiin sheegayaa horta abaalkii waa abaal dhacdeen. Wixii caanahana waa kuu duuf, biyana waa kuu duuf, kaadi casadaadina sheegtay. Horta Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay idinkii oo Dhulbahantoo iswataa iyo huwan Daaroodihiina intay timaado annaga intay annagoo meesha ku nool intay soo gasho qabsato, annagu ma filayno inay dhacayso. Waxaan suurtogelayn, Soomaalidana dani uguma jirto. Dagaal quwadla ka dhacaya intaynaan isku dhimanoo Soomaaliya baabi'in. Majeerteenoo dalkiinna jooga waa talo. Ina Cabdulla Xasan baad doonateen oo Nugaal timaadeen, wixii idinka qabsaday waa ogeydeen. Geelisii baa dhacdeen, dhibaatuu aa u geysateen. Ninna laayacad wax looma yidhaahdo, ninna laayacad wax looma yidhaahdo. Nimaanad wuxuu yahay oo qoonbadiisa lama galo, dani kaaga jirin oo kibir lalama soo doonto. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa tihiin idinku, dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan tihiin, xuduudna waynu leenahay. Waa soo xadgudubteen, dalkaygii baa soo farageliseen, dadkaygii baa sheegateen, qabyaalad baa ku sheegateen. Duruqsi laga bilaabo ilaa iyo Caado iyo Sirow dadka joogaa waa Isaaq, ilaa Awaare, ilaa Jigjiga, ilaa Herar. Isir dal laguma mulkiyo, dadna laguma sheegto. Xuduud iyo khariirad baa caalamka kale hor joogta. Sharciga waa taqaaniin, waa badheedhaysaan, ragaad dalacsan karaysaan ma nihiin. Lafihiinna ha ku waayina. Inamadaasi dhinta soo tubteene dhowrka baabuur wata ee halkaa joogay ee 300 ee nina waa la ogyahay inaa idinku tidhaahdeen annagaa shafka gelayna, dagaalka xagga hore ka gelayna. Haddii maalin laydin duufay dib laydinku duufi maayo. Dhulbaanta isaga waxba odhan maayo, waa carruuro, dalla kama maqna oo xaggaa kagama horreeyo, dadna kama horreeyo ee dadkii ay ka dhasheen iyo dalka ay ku dhasheen waa kan. Laascaanood bay degmo khaasa leeyihiin, way ilduufeen, dalaan ahay bay sheegteen. Dad munaafaqad doonaya oo horumarkooda ka soo hor jeeda ayay taladoodii qaateen, garaadadoodana ugu sababa. Garaadadow halkaa joogta ay joojiseen bay inoo joogaysaa, waa inoo dagaal. Gala dagaalkama tidhaahdeen haddeer ka horo ma odhan iminkaanu leenahay gala. Waa laydin waaneeyey, waxbaa laydiin sheegay, waa tegi weydeen, weli halkiibaa ka miisaysaan. 700 oo dhuumood ina Ciiraale wuxuu yidhi 700 oo dhuumood baa idinku foorara Muusow. Waayahay, toddobadaada boqol hayso iyo waxaad ku soo biirisaba. Annagu maanta ka horow kuuma hanjabin, waynoo dagaal. Adaa Jaamac Siyaada, adaa nugula, adaa nooxiga, adaa marba dhan socda. Ciidamadaad soo celcelinaysa ee leedahay marra timo weynta wax ka qaada, marra war soo qaaday, hadba dhan soconaya, ciidankayaga jabiyeyna dib u jabin maayaane naftooday ku waayayaan. Wan weyn tigidh buu yidhi Siciid bay haystaan, waa soo galeen soo maaha? Hadday ka baxaan kaasuna agbu ka soo baxay, dib uga baxaan. Soo ma soo gelin, soo munaafaqad ma wadaan, soo ma doonayaan inay hubkayaga iyo ciidankayaga ma soo doonan. Hadday ka baxaan, dib uga baxaan, kaakaadii igaga xir. Waa haddaanaan rag ahayn. Waa qodob intaas. Idinka intaasaan idin idhi, innaga waynoo dagaal. Waana dayn weydeen, dalkayagii baa soo gasheen. Ama federaal waxa idinku biiriyo, ama Kiniyaati waxa idinku biiriyo, ama harti meel dheer jira oo kubkusigaalaha u yeedhta, waa inoo dagaal. Awalba waynu idinka saaray idinkoo Hawiyana wata, Jareerra wata, Midgana wata. Idinka intaasaan idin idhi. Xukuumadda waxaan idhi hore, waxaan idinku idhi dowlad baryo laguma helo. Waxaanu waa dowladnimo. Dowladnimadu waxay u baahan yahay in amniga la sugo. Dowladnimadu waxay ka bilaantaa, dowlad waxaa lagu sheegaa inay markay amni sugto. Suldaankii baa ninkuu doono la shiray oo meeshuu doono tegaya, amniga jebinaya. Dad hubaysan baa soo dayseen oo dalka ku soo dayseen oo garaadda sheeganaya. Waxaad aragtay bay geysteen. Iminkana kuwii markii hore soo galay ee dalka askarta laayey, ee ciidanka jebiyey, ee maxaabiista qabsaday oo sidoodii ah oo magaalooyinkii la gubayay isku soo sawiray ayaa keenteen oo tidhaahdeen halkan ay fadhiyeen waa guuto soo muslintay. Uma haysanno, waxaannu fahnayna maaha. Islaam haddaad tihiinoo allihiina leeyahay oo dalka hunguri idinka hayo, maamulka caynkaasa joojiya.
Askar la soo weerarayo oo ciidan hubaysani soo weerarayo la odhanayo ee daaya. Weligee taariikhda Soomaalida iyo taariikhda militariga iyo taariikhda caalamka midna kuma jirto. Etoobiya Tigrey baa soo weeraray, wixii la arkay baa ku dhacay. Rag iyo dumar iyo carruur wax kastaba ha sheegteen, baraqdaar baa loo waalay oo wixii ku dhacay waadigii ogaa. Muuse waxaa tidhi xabad bi ama ka daaya, daaya, gelinka horena ku dhinta. Markay idin weeraraan ee wax idinka dilaan, dhaawiciinna iyo dhimashadiinnuma istuurto ee weerarka ku qaadina daaya, waa kuwa cararee. Wax la fahmayo maaha waxa kale. Niyahow, wax ma kuu sheegnaa? Meeshan waa faran, farantanna rag baa yimi. Raggaasoo la durkiyo mooyaane doorashana qaban kari maysid, sharaftaadiina soo noqon mayso. Nin islaama haddaad taho, allaha alla yahay, nimankan ha la durkiyo. Haddaan dalka nimankan laga durkin, wax allaale wax hagaagayaa ma jiro, doorashana lama qaban karayo, amnina ma jiro. Haddaan Xirsi waa yimi. Xirsi wuxuu yidhi ciidanku waa ciidan jabay oo baaba'ay. Xirsow, Xirsow, waxa ku daba dhigay nimanka kan huwanta ah waxaa tahay, anigu kulama hadlayo, hadalkayga kuguma soo dari jirin, hadalkaagii baa nugu soo noqnay. Waxaa tahay dowladdii uu isagu ra'iisal madaxweynaha ka ahaa, ra'iisal wasaaraha ka ahaa, ninkii inqilaabay, naftiisa inqilaabay ee yidhi dowladdii uu isagu madaxtooyada haystay ee wasiirka madaxtooyada ahaa ee inqilaabka ku dhigay ee uu ka fashilmay. Adiga intaasaa fikradaada iyo raganimadaada nagaga filan. Habar Jeclan waxtarmaysid, ninkaad u tagtayna waxaad ka xumayso ka fogaysa mooye walaad wax ugu hagaajinayn. Anigu waa ra'yigaan qabo, ra'yigayga may konsobkaygaan kuu sheegaya. Naftaada been ha ugu sheekayn, adiguna ha ku halligin. Culimmadu waxay yidhaahdaan ninka aan qadra awooddiisu intay gaadhsiisan tahay aqooni waa halaagsamay. Man lam yacrif qadra nafsihi fa huwa min alhaalikiin. Habar Jeclana tuurta ku qaadan kari maysid, salaadiinteedana wax jiirhsiin kari maysid, aqoon-yahankeedana kama aqoon badnid, xiniyaheedana kama xiniya badnid. Naftaada adigu ha halligin, horaan kuugu sheegay, ha halligin naftaada. Wax allaale waxaad bedeli karaysaa ma jirto. Warkaagii waa muuqday, ninkaad tahay waa la ogaaday. Waxaad noqotay nin dad iska daba socda, dad iska daba socda, dad iska daba socda. Madax guddoomiyaanahay ninbaa islaam baa wax rag loogu mahmaaho maaha, shimbir galaydh la yahda isa soo dul taagay oo ay culimmada qaar Jaylaan u yaqaaniin. Markaasuu ay u tagtay, intay tow tidhi muskeediibuu isku taagoo nin wadaaday u tagta ow Jaamac la yahdo. Ow Jaamacow, waxay soo kay dul taagay galaydhe, maxaan yeelaa? Uu yidhi noocu min aduyuur, waa mid shimbiraa ka mid ah. Way ka carartay, mid kaley u tagtay. Sidaasaa dhacdo, shimbirkaasaa ii yimi, saan yeelaa? Wuxuu yidhi wankay adhigaaga weyn qal, Jaylaani baa ku soo booqday oo allabariya diyaafaddig. Allabarigii bay dhigtay, diyaafaddii baa laysugu yimi. Aw Jaamac baa yimi, baruurta legayo baridu uma kala socona. Wankiibuu midigta ka soo bilaabay, bidixduu ka baxay. Markaasaa wadaadkii yaabay wanka dilay. Wuxuu yidhi magacaa? Aw Jaamac. Oo Aw Jaamacow, soo ninkii saaka wadaaddu u timi ma tihid? Haa. Ee shimbirka galaydhka ku sheegay, shimbir galaydh ku sheegaaga iyo baruurcunkaagu isma leh. Kursidoonkaaga iyo waxaad ka shaqaynaysaa wax kala fog. Aqoontaadaana dee ku siisay dowladdii aad ku jirtay intii aad wakhtigeeda dhammayn lahayd oo madaxnimada aad u haysta oo wasiirkii madaxtooyada ah aad xukunku wakhtigu dhammaan lahaa, inqilaab baad ku dhigtay. Ninku aaminaya oo dowladdiisa kugu soo darsanaya oo dambina ma jiro. Nimankan aad ku biirtayna waxoodii baad ka kala fogaysay, awal way u dhawaayeyne. Annagana fadqalalaad nagula dhex jirtaa. Dalka ka fadhiiso oo dadka ka fadhiiso, intaasaan ku yidhi. Dowladda kuwa doorashada doonayow, kaalaya ka qabta, Sanaa ka qabta oo Sool ka qabta. Ma qaban karaysaan, runtii waa sidaa. Haddaa dalka idinkana hunguri idinka hayo oo aad rabtaan kursi bilaasha heli maysaan, kursi bilaasha heli maysaane, kaalaya cadowga ka howlgala oo dhinaciinna istaaga oo kaalintiinna buuxiya. Haddii aanay ahayn wallaydaan u suntayno oo dalkii waaba la haystaaye.
Annagu dadka eedan xuduudda joogaa suulfara kuma jiro, waannu ku khasbannahaye. Idinku haddaa isleedihiin marka laysweeraro weerar yimaadaba aa gacan libaax u baxaysaan oo kursi doonaysaan, idinkiiyo Xirsiba isku ujeedda ee.